Taasi waa dhimatay.
Ya.
Taasi fiiri, taasi waxaa dilay.
Adaa jecel inay dhimatay, ani ma
Isma hadda fiiri, fiiri, Muusa dilay. Waxaa dilay, maxay ahayd, ninkii la oran jiray Siilaanyo was the one of the one of the best guy oo kusoo, fiiri, ka shaqaynaya nabadda, ka shaqaynayay in ay reer Sool iyo Sanaag inay very close ku noqdaan halkan, waxna u raadinaya.
Islaam. Allah yarxamo.
Wallahi, he was on the right path.
Adin ma waxaa aaminsan tahay Cirro inuu waxna bedeli karin?
Yeah, but he was trying, he was trying, but waa laga badnaa.
Ma aaminsan tahay Cirro inuu waxna bedeli karin?
No, Cira, no, iska ilow Ciro. He's done. This is done now. Now hadda waxaan ka hadli karna ma lahan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waagaas. Dadka fiiri, madaxweynayaashii soo maray, Siilaanyo meeshuu ka taagnaa reer Sool iyo Sanaag iyo meeshu Muuse ka taagnaa. Waxaan waddankaa sidaa u galay maanta oo dadkaa sidaa u fogeeyay Muuse ahaa. Laakiin Siilaanyo at least waxbuu waday. Laakiin waa laga batay. Fiiri, shakhsi weeye asaga. Shakhsi weeye. Shakhsigana qofka bini'aadanka wax ma bedeli karo ilaa siyaasiyiinta ay wax la bedelaan, ilaa dadka wax la fahmaan, ma fahanta? So, Somaliland dhexdeeda la qaban weyda. War wuxuu yidhi dadkaanayto waa dad walaalahay. Maanta waxaan joognaa ilaa Tukaraq. Dadkaani waa in loo furaa constitution. Waa laga diiday, no. Waxaa la yidhi markaa madaxweyneta miyaa u furaysaa? Waraa niyo meeshaas kaga tag baa la yidhi, adiga waqtigaa waa ku dhamaaday. Muuse yimid, Muuse waa ku galgashay. Marka hadda, marka maantay wixii dhacay waa dhaceen, laakiin hadda arrinka ah dadkaani ma aaminsanahay siyaasadooda berri inay ku darsan karaan nimanka la yidhaahdo Somaliland ma ku darsan karaan? Yeah, anytime waa siyaasad, is okay, laakiin inay arkaan wey in wax maaragtay la wada qaadan karo in la helo. Dadku anytime bay heshiis noqon karaan, dhibaata ma laha. Dhib ma laha. It can be 10 years from now, 20 years from now, they can join. Ma fahant? Dhib ma laha. Laakiin waxaa la rabaa waxa weeye wax cad in lagu wada heshiiyo oo lagu wada noqdo dal. Hadda Somaliland hadday caawa Soomaaliya tiraahdo aan heshiino, hadday wax cad la imaanayso ama wax meel la imaanayso, ma diidi lahayn. Laakiin ma aysan hayn, ma aysan. Waxay arkayeen siyaasado niman siyaasiyiina kursi ku dagaalamaya, so they don't want to waste their time. Ma fahan? Ha, marka taas way midda keentay inay Somaliland yidhaahdaan, warniyow, annagu siyaasiyiin maalin weliba wax kuma darsan karno, waxaan rabnaa wad inaan dad noqono hore u socda. So meeshaan aan degana Ilaahay nagu abuuray, let's just maarkino have our own state. Ma fahant? Haddiina la recognize garaynayo iyo haddii kale, that's another baab kale weeye. Ma fahant? Ba deegaankan aan degannahay aan difaacano, waana ku raacsanay aniga, waana ku soo dhoweeyey, waa sax. Ma fahant? Waana maantana waa ku barbaareen, waa kaas ilmahoodii iskuulee u aadaan, nabad bay ku nool yihiin. Ma fahantay? But aqoonsiga waa another, ma arkino, waxay u baahan tahay waqti dheer, ma garatay? Iyo waxay u baahan tahay dulqaad badan bay u baahan tahay iyo siyaasad bay u baahan tahay, ma garatay? Teeda labaadna maanta Africa hal la soco, ninka la yidhaha wax badan inaa akhrisid baan rabaa. Labadii wadano u dambeeyey oo lagu daray UN-ta oo loo aqoonsado waddan waxay ahaayeen Eritrea iyo Suudaan. Labadoodaas African Unionka 20 sano ay waxay ka hadlayeen ay lahayn waniga waddankan ha kala goynina. Ingiriiskiinan iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo way wadeen, way bushgareynayaan. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo la hadlay, waxay dhahaan warniyahow, waddamadan gumaysi baad nagu hayseen 1960gan, kulligan xor wada noqon. Maanta waxaad rabtaan inaan sii kala jarjartaan. Horaa noo kala jarjarteen oo qabiilo noo kala jarjarteen oo waddamo noo kala jarjarteen, dad isku afa. Maantay ma wadi karno. Waxay yidhahdeen warniyahow, dadkan dhibaata haysato waa yahay bay yidhahdeen. Labadoodii waa la sii daayay. Maxaa dhacay marka? Eritrea maantay waxay jirtaa 36 sanay jirtaa, 36 sanay jirtaa. Soddonka iyo lixdan sano adduunku waa ka go'anta. Ninkii maalintaa qabsaday ilaa maantuu haystaa, adduunku waa ka go'an yahay. South Suudaantii loo dagaalamayo, loo waxaysanayo oo shalay shalay timidna, maanta ayagii baa isku dagaalayaan qabiil dhexdoodii. Already hadda niman factiona qaybtii oilkay qaateen, qaybtii kale dowladdiibaa maamulaysa. Maxaa lagu soo kordhiyey marka? Ictiraafkoodii muxuu soo kordhiyey?
Horta That's the thing, Firi, maxaa ahaa markay noqoto qeybta ixtiraafka, ani always xataa arrin qolka hataa joogto waa ka hadlayaba.
Keliya maaha.
Waxaa dhahayay Somaliland waxay qabtaa cadow la dhaho qabiil, oo hataa waxaa ku jiro qofka ku dhahayo Somaliland uu aaminsan yahay, laakiin reerkooda hadduu kursiga haysanin, Somaliland iyo waxay aaminsan yihiin ba iska ilo. So dee Dhibkaas waa arki kartaa camal oo waxyaalo badan haddii gudaheena la bedelin oo dhalinyarada la barin inay qabiil oo dhan ka leexdaan, taasna way isbedelaysaa. Dhalinyarada aniga la eg iyo sii yarba waa arki kartaa fikirka inay dadka yihiin. Hadda waxay noqonaysaa true nationalist oo aaminsan calanka Somaliland iyo Somalilandnimo oo qabiil xataaba Isaaqnimo iyo wax kaletaba raacsaneen. Okay, dhalinyaro badan oo qolkayga joogaan oo qaar xataa hiil qolkayga ka haystaan Soomaroon ah, Soomaroonnimo iyo qabiil iyo waxaas aaminsaneen oo aaminsan Somaliland qolkayga dhex joogaan. Ciise oo Somaliland ku dhashay oo Somaliland aaminsan, dhalinyaro also ah, dhulka joogaan weli. So I think Eritrea iyo Sudan waxay ku bedelan yihiin horta Somaliland qaybta democracyga way isku daydaa inay saaid u ilaaliso. Hadday noqoto democracy oo sida loo vote gareynayo waxyaalo badan ka bedesho. Muuse Bixi dadka ani waxyaalo badan si siyaasadda aa ku raacsaneen, laakiin marka noqoto qaybta oo dhaqaalaha waddanka la ilaalinayo, yaa maanta dhihi karo Muuse Bixi dhaqaalaha waddanka mu ilaalinin? Corruption went down kursiga intuu saarnaa. Camal dadkan oo politicianska ah oo lacagta isticmaalayaan inay noloshooda ku dhistaan, taasoo dhan hoosay u dhacday. Caadi xabsigaa lagu geenayo waqtigiisa. Taasna hadda waxay noqotay wax oo lasii wadaayo oo dhaqaalaha waddanka markii horeto intaasoo lacag la gubaayay ma la yaqaana meeshay tagtay. Waxaa arkaysaa nin wasiir ah Sacuudi meelahaas guriga ka dhistay. Muuse Bixi waxyaalahaas badan wuu jaray, dhaqaalaha waddankuu ilaaliyey. So the difference-ka oo Sudan aa fiirinaysid iyo Eritrea waxa waaye Somaliland alxamdulilah dad wuxuu siiyey oo dalkooda iyo dadkooda nabadooda ilaalshadaan markay noqoto qaybta oo maxaa ahaa la ilaalinayo wadanka, maxaa ahaa gudaha arrimo badan ka socdaan. Hadday noqoto for example maxaa ahaa ilmaha dhalinyarada shaqo la abuuraayo, qayb dhan waxay noqotay maxaa waqtiga oo Muuse Bixi qayb dhan oo governmentka la abuuray inay shaqadooda dhan noqoto inay shaqayaal iyo howlo u abuuraan dhalinyarada sida at least wax sulbin karaan. Hataa may dhihi kartid Soomaaliya xataa howlaha ay Somaliland qabanayso Soomaaliya qabanin xataaba. So ani the reasons aan Somaliland u aaminsanahay waxyaalahaasay ku xiran tahay.
Waa runta, laakiin aawe isti hal kale ku dar, fiiri horta aqoonsigu.
So, Firi, no, ku dhameeya. So haddii noqoto Somaliland maanta, haddii Somaliland ixtiraaf la siiyo, horta kow waxaa dhacayso one xuduujaashana dadka isku dadayayaan inay gudaha wadanka dagaalyaal kala kiciyaan iyo inay magaalayaal iyo dad isku dardiraan oo dagaalyaal meesha ka abuuraan. Taas dhanaa go-ayso because markaas xuduujaasha la difaaci karaa, si fiicana loo difaaci karaana, because markaas waxay noqonaysaa wadanka waa la aqoonsaday, xuduujaasha ay qabto, the borders ay qabtana waa la aqoonsaday, waa la yaqaanaa. Okay, meeshaan waxaa loo yaqaanaa Somaliland, xuduujaasha difaaci kartaa. Laakiin other than markay noqoto qaybta oo reere isfahmaynin, adiga afkaa ka dhahday heshiis, anytime ay siyaasadda isbedeli kartaa. Maanta anagoo Dhulbahanta isku dhacsan, Warsangeliga oo ayakana maxaa aha howlo kaleeto socoto, anytime aan isfahmi karaa. Okay, laakiin other than that waxyaalaha kaleeto hata la fiiriyo, Somaliland waxay qabtaa every other sign oo la fiirin karo of being a healthy democratic country. Sudan iyo Eritrea markuu Eritrea, first of all, they've had a dictator. Maanta hataa wax ka hadashid oo Eritrea, tomorrow xabsi ma gelaysid, waxna waa dhimanaysaa, waa laku qaadayaa habeen markii inta laku dafo familygaaga, they won't know meesha tagtay, nobody knows what happened, nothing. Eritrea, if you look up articles, how many missing people, way badan yihiin. Laakiin annaga always kursigeena wuu isbedelaa.
Maya, fiiri horta aawe Ninka la yidhaahdo horta isti Horta ictiraafku wax badan horta uu bedelo oo weyn horta ma jiraan, laakiin muhiimaddu waxa waaye waddanka.
Siyaasadana way isbedelaa. Waxa weyn way bedelaysaa the borderska.
Fiiri.
Hadda borders ma la difaaci karo.
Borderski way bedelay, waa runtaa, laakiin the borderski, fiiri, borderski maanta borderki shalay la jooga lama joogo, so it's gonna get difficult, ma fahanta? But the one thing aan kuu sheegayaa, sideedaba ictiraafka sidiisaba maantay for the last 4, 50, 60 years Africa waa free, cid haysataa male, waa la wada waddan kasta waa la ogolaaday, 54 waddan baa la ogolaaday oo UN ka tirsan. Haddana economically maanta iyo markay noqoto dhaqaalahii iyo safetygii iyo wax soo saarkii iyo horumarkii waa liidataa, way liidataa. Marka UN maxay kusoo kordhiyeen? Bal waa la fasaxay ummadaane, independencena waa la siiyey, maxay nagu soo kordhiyeen adduunkii? Waxba kumaysan soo kordhin. Sababtay tahay kii shalay siiyey freedomkii ayaa maantana ka hortaagan developmentigooda. Laakiin haddaan noqono sidii Asia oo kale, fiiri Asia badi, Indonesia oo kale iyo fiiri markii xornimada ay qaateen maanta meeshay marayaan dunida. Maanta waa wadanka afaraad ee maanta well populated ah, waa wadanka afaraad dhaqaalaha ugu badan, ma fahanta?
Sax.
Meeshay maanta dunida kaga jiraan fiiri, economically markii la yidhaahdo, population markii la yidhaahdo, ummadda la deriska ahi waa ka hormareen. Waxa keenayana waxa waye governancega wey. They didn't just like, "Oh, annaga freedom aan helna, marka siyaasaddan aan qarribno." May, waxay fiirsheen waddadii ay kula challenge garayn lahaayeen westiga. Marka waxaa la rabaa waxa waye Somaliland is gonna take time, waxaan waxa overnight imaanaya maaha, laakiin muhiimadda waxa waaye number one dhaqaalaha in la kordhiyo, wax soo saar.